Ka hor, Israa'il ayaa weerar ay ku tilmaantay mid milatari oo ka hortaga waxa ay ku qaaday Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, taas oo sii hurisay xiisad horeyba gobolka uga jirta oo la xiriirta barnaamijyada nukliyeerka iyo gantaalaha ee Iiraan. Wasiirka gaashaandhigga ee Israa'il ayaa sheegay in howlgalka looga gol leeyahay in lagu tirtiro waxa uu ku tilmaamay khataro deg deg ah oo ku wajahan ammaanka Israa'iil. Qaraxyo ayaa laga maqlay magaalooyin ay ku jirto caasimadda Tehraan, halka nidaamyada difaaca cirka ee Iiraan la howlgeliyey. Labada dhinacba waxa ay xireen hawadooda, waxaana lagu dhawaaqay xaalad deg deg ah. Saraakiil ka tirsan Maraykanka ayaa xaqiijiyey in ciidamada Maraykanka ay ka qayb qaadanayaan weerarka iyagoo garab taagan Israa'iil. Ilawareedyo ayaa sheegaya in weerarka lasii qorsheeyey bilooyin ka hor, iyadoo in maanta uu dhacana toddobaadyo ka hor la go'aamiyey. Iiraan weli ma shaacin tiro madax bannaan oo khasaaraha ah, mana cadda bartilmaameedyada si buuxda loo beegsaday, laakiin warbaahinta maxalliga ee Israa'iil waxa ay sheegayaan in la dilay magacyo waaweyn. Warbaahinta dowladda Iiraan ayaa sheegtay inay jiraan goobo muhiim ah oo la duqeeyey. Mas-uuliyiinta Iiraanna waxa ay ballan qaadeen jawaab adag oo deg deg ah. Weerarkan ayaa imaanaya xilli dadaalo diblomaasiyadeed oo lagu xadidayay barnaamijka nukliyeerka Iiraan ay fashilmeen horraantii bishan. Waxaynu arkaynaa waa mid ka mid ah iskahor imaadyadii ugu waaweynaa ee dhex mara Iiraan, Maraykanka iyo Israa'iil, iyadoo walaac laga muujinayo sida ay xaaladdu u sii socon doonto.
The United States military began
Ciidamada Maraykanka ayaa ka bilaabay howlgal militari oo weyn gudaha Iiraan. Ujeeddadeennu waa inaan difaacno dadka Maraykanka annagoo baabi'inayna khataraha degdega ah ee ka imanaya xukunka Iiraan, oo ah koox aad u xun oo naxariis daran oo dadka cabsigeliya. Howlgalladooda hanjabaadda leh si toos ah ayay u khatargelinayaan Maraykanka, ciidamadeenna, saldhigyadeenna dibadda aan ku leenahay iyo xulafadeenna adduunka oo dhan.
47 years, the Iranian regime has chanted "Death to America" and waged
Muddo 47 sano ah, xukunka Iiraan wuxuu ku celcelinayay oraahda ah "Geeri ha u sugnaato Maraykanka", waxayna wadeen olole aan dhammaad lahayn oo dhiig badan lagu daadiyey, dad badanna lagu beegsaday Maraykanka, ciidamadeenna iyo dadka aan waxba galabsan ee dalal badan oo kala duwan jooga. Waxay abuurayeen argagax ballaaran, mana usii dulqaadan doonno. Laga soo bilaabay Yeman, Suuriya, Ciraaq, xukunka Iiraan wuxuu hubeynayey, tababarayey oo maalgelinayey militari argagixiso ah oo dhulka ku daadiyey dhiig iyo dad badan naftooda. Xasuuso, waxay ahaayeen wakiilada Iiraan oo Xamaas ah kuwii fuliyey weerarkii foosha xumaa ee 7-dii Oktoobar ka dhacay Israa'iil.
Seventh attacks on Israel.
Waa Baxrayn iyo maanta kadib weeraray Iiraan ku soo qaaday saldhig uu waddankaasi ku leeyahay Maraykanka. Iiraan ayaa kaga jawaabaysa beegsigan duqeymihii ay Israa'iil iyo Maraykanka oo wada socdo ku qaadeen magaalada Dahraan. Ciidanka Iiraan ayaa weeraray dalal badan oo Khaliijka ka mid ah, iyada oo hadda xiisaddu ay si rasmiya ugu faaftay Bariga Dhexe. Muuqaalkan waxa uu muujinayaa gantaal la sheegay inuu hadda ku dhacay Baxrayn. Muuqaallo ka yimid degmada Jufeer ayaa muujinaya qiiq iyo uuro isku shareertay cirka oo ka imaanaya xarunta ciidamada badda ee guutada shanaad ee Maraykanka, taasoo dhalisay in la yeeriyo buunka digniinada weerarka cirka ah iyo in dadka lugeynaya ay u cararaan guryahooda. Weli ma jirto xaqiijin madax bannaan oo ku saabsan khasaaraha ka dhashay iyo cidda dhab ahaan soo riday, balse gantaalkan la sheegay inuu Baxrayn ku dhacay ayaa imaanaya iyadoo uu socdo howlgal militari oo gobolka oo dhan saameeyey, kadib markii Maraykanka iyo Israa'iil ay si wadajira weeraro ugu qaadeen dalka Iiraan.
Iiraan ayaa weerartay saldhigga Maraykanka ee ku yaalla magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Muuqaalkan waxa uu muujinayaa qiiq iyo dab haatan ka baxaya Dooxa, kadib markii la sheegay in halkaasi uu ku dhacay gantaal Iiraan ka yimaaday oo ku socday saldhigga militari ee Maraykanka. Bartilmaameedka ayaa ahaa saldhigga cirka ee Al Cudeyd, oo ah saldhigga ugu weyn ee Maraykanku ku leeyahay Bariga Dhexe, ayna ku sugan yihiin ku dhowaad 10,000 oo askari ah oo Maraykan ah. Muuqaalo dadka magaalada jooga ay soo duubayaan ayaa muujinaya qiiq cirka isku shareeraya, iyadoo laga maqlayo digniinaha weerarada cirka. Weerarkan ayaa qayb ka ah tobaneeyo weerar oo Iiraan kaga jawaabayso duqeymo ay ku soo qaadeen Maraykanka iyo Israa'iil, waxayna calaamad u tahay xiisad aanan horey loo arag oo hadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe iyo Khaliijka. Mas-uuliyiintu weli ma sheegin faahfaahinta khasaaraha ama baaxadda waxyeeladu inta ay la eg tahay, laakiin weerarkan waxa uu muujinayaa sida xiisaddu hadda ugu faafayso gobolka iyo Bariga Dhexe oo dhan.
Qiiqa iyo cirka isku shareeray qaybo ka mid ah Teheraan kadib mawjado duqeymaha oo ay fulisay Israa'il iyadoo oo taageero ka helaysa Maraykanka. Sawirada laga helay goobta waxay muujinayaan qiiq madow oo cirka wada qabsaday, dab ka kacay meelaha u dhow xaafado deegaana iyo waddooyin waaweyn.
Dad goobjoogayaal ayaa sheegay in qaraxyo isdabajooga la maqlayay kahor inta aan la howlgelin nidaamyada difaaca cirka. Warbaahinta dowladda Iiraan ayaa sheegtay in dhowr goobood la beegsaday, balse mas-uuliyiintu weli ma shaacin goobaha sida rasmiga loo duqeeyey iyo cidda ku dhimatay. Ma jirto tiro madax bannaan oo la xaqiijiyo oo ku saabsan khasaaraha, iyadoo heerka burburku uu yahay mid weli la qiimeynayo. Mas-uuliyiinta Israel waxay sheegeen in bartilmaameedyadu ahaayeen kaabayaal militari oo istaraatiiji ah. Washington ayaa xaqiijisay in howlgalka isku dabariday, iyadoo ku tilmaantay qayb ka mid ah dadaal lagu wajahayo waxay ugu yeertay khataro Iiraan ka imaanaya oo gobolkaa saameynaya. Qiiqaya cirka isku shareeray qaybo ka mid ah Teheraan kadib mawjado duqeymaha oo ay fulisay Israa'il, iyadoo oo taageero ka helaysa Maraykanka. Sawirada laga helay goobta waxay muujinayaan qiiq madow oo cirka wada qabsaday, dab ka kacay meelaha u dhow xaafado deegaana iyo waddooyin waaweyn. Dad goobjoogayaal ayaa sheegay in qaraxyo isdabajooga la maqlayay kahor inta aan la howlgelin nidaamyada difaaca cirka. Warbaahinta dowladda Iiraan ayaa sheegtay in dhowr goobood la beegsaday, balse mas-uuliyiintu weli ma shaacin goobaha sida rasmiga loo duqeeyey iyo cidda ku dhimatay. Ma jirto tiro madax bannaan oo la xaqiijiyo oo ku saabsan khasaaraha, iyadoo heerka burburku uu yahay mid weli la qiimeynayo. Mas-uuliyiinta Israel waxay sheegeen in bartilmaameedyadu ahaayeen kaabayaal militari oo istaraatiiji ah. Washington ayaa xaqiijisay in howlgalka isku dabariday, iyadoo ku tilmaantay qayb ka mid ah dadaal lagu wajahayo waxay ugu yeertay khataro Iiraan ka imaanaya oo gobolkaa saameynaya.
Guriga iyo xafiiska Aayatullah Cali Khamaniga dalka Iiraan oo goor dhoweyd la duqeeyey iyo warbaahinta gudaha dalka Iiraan oo ka warramaysa xaalka Aayatullah Cali Khamenei. Haddaba weerarka miyaa lagu khaarijiyey? Hawada dalka Iiraan oo goor dhoweyd gebi ahaanba diyaaradihii isticmaalayey ay istaageen, xilli Israa'iilna ay ku dhawaaqday in hawadeeda ay xirtay, iyo Iiraan oo laga yaabo jawaab culus in ay goordhow bixiso. Xogihii u dambeeyey ayaan muuqaalkan ku eegi doonaa. Subax wanaagsan. Muuqaalka haddii uu ku soo gaaro, like inoo saar si meel dheer uu gaaro muuqaalkan. Adigoon like saaran ha ka tegin channelka. Haddii aad ku cusub tahayna, subscribe saaro. Aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, weerar culus oo goor dhoweyda lagu qaaday gudaha dalka Iiraan, ayna qaadeen diyaaradaha dagaalka Maraykanka iyo Israa'il, ayaa lagu beegsaday goobo kala duwan oo gudaha caasimadda Tehraan ku yaala. Sida xogaha ay sheegayaanna, warbaahinta Israa'iil waxa ay ku dhawaaqeen in weerar kasta oo diyaaradaha dagaalka Israa'iil iyo Maraykanku ay qaadaan uu yahay mid leh adrees amaba ciwaan, ayna ka dhigan tahay in uu yahay weerar si toos ah loogu beegsanayo xarumaha ay degan yihiin madaxda dowladda Iiraan. Wadahadalkii Janeefa, iyada oo lagu ballansan yahay isbuuca soo socda, uuna marayo bartanka wadahadalka, waxaa mar kale khiyaano lagu sameeyey dowladda Iiraan, taas oo sheegtay in wadahadalku uu yahay mid guulo markaasi laga gaaray. Haddase ay muuqato in Maraykanka iyo Israa'iil ay isku waafaqeen in weerar milatari lagu qaado dowladda Iiraan. Xarumaha la beegsaday waxaa ka mid ah xarumo dowladeed oo ay ku shaqeeyaan ragga madaxda ah ee dowladda Iiraan hogaamiya. Waxaa ka mid ah Aayatullah Cali Khumaniya xafiiskiisa. Xafiisyada kale ee la beegsaday waxaa ku jira wasiirka dhanka sirdoonka ee dowladda Iiraan iyo sidoo kale hogaamiyaha xoghayaha golaha amniga qaranka dowladda Iiraan Cali Larjani iyo rag kale oo sarsare. Ujeedka ugu weynna waxa uu noqday in marka hore la beegsado dhammaan xarumaha dowladda Iiraan ee madaxweynaha ilaa iyo wasiiradiisa ay ku shaqeeyaan, iyada oo Maraykanka iyo Israa'iil ay ku dhawaaqeen in tani ujeeddadiisu ay tahay in la rido dowladda Iiraan oo gebi ahaanba meesha laga saaro. Gobollada Khoom iyo sidoo kale Khorramshahr iyo kuwo kale oo tiro badan ayaa iyaguna la kulmaya weeraro kala duwan. Nidaamyada difaaca ee cirka ee dowladda Iiraan ayaana la howlgeliyey. Diyaaradaha isqarxinaya ayay sidoo kale Israa'iil iyo Maraykanku adeegsanayaan, halka hawada dowladda Iiraanna gebi ahaanba ay gugcayso oo ay rasaastu meel walba ka dhacayso. Waxaana hadalkii Trump ee xalay lagu soo xasuusanayaa in weerar gaaban oo weliba meelo cayiman lagu beegsanayo lagu qaadi doono dowladda Iiraan. Waxaana ka mid ah xarumaha dowladda, xarumaha nukliyeerka, xarumaha lagu farsameeyo gantaalada riddada dheer ee loo yaqaano balastiiga iyo kuwa kale ee droniska. Waxaa heegan sare la geliyey ciidamada badda ee dowladda Iiraan, kuwaas oo iyaguna ku hubaysan hubka noocyadiisa kala duwan. Gobolka Bariga Dhexe ayaana goor dhoweyd waxaa gebi ahaanba laga dareemay kacsanaan. Maraykanka iyo Israa'iilna si wada jir ah ayay dagaalka u bilaabeen, halkii markii hore la filayey in diyaaradaha dagaalku Israa'iil ay markaasi bilaabaan weerarka. Laakiinse hadda xaaladdu waxay u muuqataa in markaa ay ka duwan tahay.
Ayna Maraykanka iyo Israa'iil si wadajir ah weerarkan u wada bilaabeen. Iiraan ayaa waxa ay marka horeba ahayd mid keliya sugaysay in weerar lagu soo qaado. Iiraanna marnaba ma aysan doonaynin in weerar markaasi iyadu ay ku qaado saldhigyada Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe iyo sidoo kale markaasi dowladda Israa'iil. Keliya waxay sugaysay in markaa lagu soo qaado weerar, kadibna iyadu markaa ay ka jawaabto. Waxaana hadda ugu dambeyn go'aanka weerar ka yeeshay Maraykanka iyo Israa'iil. Xaalka ayaana hadda ah mid markaasi cakiran, welina waxaa socota duqaymo, halka qaraxyo waaweyn ay ka dhacayaan gudaha caasimadda dalka Iiraan ee Tehraan, iyada oo dhanka Israa'iilna heegan buuxa la geliyey ee nidaamyada difaaca cirka, ayaga oo filaya in gantaalaha dowladda Iiraan ay si toosa halkaa marka ugu gaaraan. Iiraan lama yaqaano qaabka iyo noocadda ay weerarka uga jawaabi doonto, hasaatee waxay wacd ku.